Waxaas waa dhiigeedii, wallaahi waa dhiigeedii, bilaahi waa dhiigeedii. Aniga halkaa ina qabatay Farduus, waad arkayay halkaa casaankaa, ma arkaysaa? Saddexdaa cas ayay iga dhigtay.
Ramadaan mubaarak. Maalin kale oo qurux badan, isu soo naqad kale oo xiiso leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Soomaalidu. Qorax yar ay haysa, dhuunta iska raalaada samarkii la galoya umaleyn. Markaan kuleelihii iyo qoraxdii ayaa bilaabatay, qoraxdii ayaa bilaabatay, indhahana ay xanuunayaan xoogaa, iska dulqaata. Ramadaan waa taqaaniin, hurdada iska yar. War waxaan la yaabay Soomaalidu ma dabaalaa, ma doqomaa, ma aqaan maxaa ka qaldan, mise dagaalkii waxay u maleeyaan ilbaxnimo. Caruur hadday yihiin ama gabdho yaryar yihiin waxbay ahaan lahayd. Laba maamo oo waaweyn oo mid walba wax soo dhashay oo Germany joogo, haddana dee waddanka joogi lahayn waxbay ahaan leedahay, ayaa meel public ah inta isku ballansaday shalay si xun isku garaacay. Meel bannaan oo public ah wejigan iska garaacay. Caddayn live ay soo wada galeen, caddayn umaba baahnaba Soomaalida. Booliska Germany ku raad joogo, ayagoo dhan waa la dacweeyey. Waxaa halis ay ugu jiraan in hadday caruur u joogtana laga qaato, hadday sharci leeyihiin sharcigooda halis uu galo, dacwad iyo maxkamad iyo waxna laga qoro. Okay, waxay sameeyeen labadan gabdhood, waxbay isku khilaafeen, kolley ma ogi waxay isku khilaafeenba. Meel public ay isku ballansadeen, waa isduubeen, live ay soo galeen, ilaa meel walbaa la wareejinaya. Intaas kumaysan ekeen markay isgaraaceen oo mid wejiga si wax loogu dhuftay. Intaas waxaa kasii daran, guriga markii la tagayna midii wax dishay wejiga gabadha kale dhiig ka keenta waxay ku faanaysaa waxa igu yaalo waa dhiiggeedo, waa garaacay. Bal wax yar aan la daawan, waa tana.
Car soo fadhiis haddaad naagta wejigaaga siaan u bahdilay, dhiiggii taa ka baxay, tii kaa ka baxay baan kuri dhulkuu tegey. Waxaas waa dhiigeedii, wallaahi waa dhiigeedii, bilaahi waa dhiigeedii. Aniga halkaa ina qabatay.
Waa wan macla digsigiis ma maqashay? Dembigina gal, caddayntiina wado, videogiina iska duub. Boolisku umaba baahnaba arrinta markay gaarta in uu baaritaan sameeyo, yaa qaldan, yaa wax dilay, yaa la dilay, labada qof oo isdagaalay aaw, su-aalo la weydiiyo uma baahnaba. Su-aalahooda jawaabahooda ayagaa wato, caddaynta ayagaa wato, oo markhaatiyaasha ayagaa wato. Dhiiggii gabadhii ay ku dishay ku yaalay dadka tusoosa. Heerkaas ayaan ka gaarnay jaahilnimo. Adduunkaana waa taqaani, waddamadan horay maray, sharci haddaad ku leedahay, hadday owlaad kuu joogto, haddii keligaa aad tahay shaqaa u joogtid, qof walba wixiisu ilaalsaday, gacani waa ka mamnuuc in laysu qaado. Hadda Ilaah baa idinku dhaaray, labadaas gabdhood oo saas live isku dagaalay oo videoga lasoo duubo, videogooda idinla wadaagi ma kolley meel walba oo ku aragteen TikTok, maamooyin ah lasoo duubay. Ilaah baa idinku dhaariyey, haddii boolisku beri ay arkaan oo loo geliyo waa dad waalan oo public isku dagaalaya iska duubayo, sidii lagu dabagalo caruurta laga qaato, beri intay soo fadhiistaan miyay dhihi doonaan Jarmankii ayaa i cunsuriyeyso caruurta iga qaadatay? Bal daawo.
Aniga halkaa ina qabatay Farduus, waad arkayay halkaa casaankaa, ma arkaysaa? Saddexdaa cas ayay iga dhigtay. Laakiin adiga saan kuu galay, sakiinta inta saa uga soo saartay baan kula wejiga kaaga bedelay, nin Allaaha baaha ku yeelay oo canjeex dambe waa inay ku xasuusataa.
Jirkeeduu ku yaalaa jirkeeda. Bal jaahil waxaan nahay, dadka adduunka ugu jaahilsan, dadka adduunka ugu kibirsan. Wadankeena wuu burburay, tahriibaa loo soo galay. Waxaa laga yaabaa inay bad soo mareen, magaf uu soo garaacay, lacag badan ay soo dhiibeen, oo dhib iyo qarash iyo balaayo o dhan ay usoo mareen Yurub si noloshooda ay markaas ku sugan yihiin nolol u dhaanta ay ula kulmaan. Kadib waa la kibray. Islaam walba waxay leedahay animaa saas idhehe, animaa saas idhehe, live soo gal, kaamirad soo qaad. Dhowciladii yaryaraayo under age-ka ahaayo Africa joogo, Muqdisho joogo, isbaballansanaya, waaba la gartayoo waxaaba la dhihi karaaba waaba ilmo yaryaroo caan raadis iyo caqligooda iyo wax. Islaamo waa weyn waxay dhali kareen soo dhal, waxay dhaqi kareen soo dhaqi. Ilaa baa idinku dhaariyey, waxay la soo shartageen bal eega.
Oo canjeex dambe waa inay ku xasuusataa, waa inaad i xasuusataa aniga. Xasuus waa inaan kugu dhigaa, waana kugu dhigay korkaaga dhiiggaas Farduus. Markaas dhiigu ku kacay, dhiigu markaas ku kacay dhiiggaas Farduus, markaas dhiigu ku kacay, dhiigu markaas ku kacay.
Hadda ayagoo dhan waa lasoo dabagalay, booliskii ku raad joogo, kulligood waa lasoo dabagalay. Mar dhowna dee gudaha loo xiri doonaa, dee gudaha in Daniel loo gudbin doonaa. Hay haddii laidin qabto.
Maxaad ku hadlaysa? Tii kalena way soo fadhiisatay, waxay tiri wejiga xabad laygama gaarsiin, wejigayga waa kaas, waa nadiif.
Kamarada laguma arkayo, Xamda. Xamda, laguma arkayo, laguma arkayo, soo dhowow.
Intaas halka ka taale.
Soomaaliya, maxaad ka aragtaan meesha?
Waa lay dilay naagta, suuligan galay, igu horfool dhaqanaya.
Qofka kaamirada furtayna waa qoftii la yiri waa la jeexjeexay wejiga, ayadana way soo fadhiisto, waxay leedahay waa kaas, anaa wax dilayo, wejigayga eeg, waxba iguma yaalaan.
Sidaas kor isku qabo, bacdeen waad iska xidhi kartaa haddaad doonto.
Way kaa, way kaa, way kaa, way kaa. Wejigan Xamde ka dilay, wejigan Xamde ka dilay.
Fartana.
Farta.
Islaamo waxaaba jiraba ayagana niyahowna islaamaha nimanka qabay aawe reer Germany wax ka dhib badan waa gaangistaradii Yurub ay naqdeen. Hadda fanaan hadduu tago show kuma qaban karo. Waxaa aragteena ka dhacay, ka dhacaysa meesha Kabayare ahayd, hani UK ahayd, ayaan dhaweeda ahayd, Cawaale Aadan waxa ka dhacay. Fanaan hadduu tago meel walba la isaga imaanaya, dagaal gacan baa lasoo qaadaya, habeen uusan dagaal ka dhicin ma jirto fanaanka lasoo eryanayn. Islaamihii waa kuwaanaaye reer Germany oo habaarkaa qabtiin maxay tahay? Iskaabulnimada umaleyniyo waxaan sex frustration ahaa umali dadkaan oo dhan waa wada dhow dhowo, war isguursadoo meel fadhiista. Adiga nolol baaba soo doonato, qarashaad soo gasho, soo tahriibtay, maxay tahay balaayadan iyo dagaalkan iyo waxaan aada la timid? Faan buu noqday, faan anaa ku dilay, anaa kaa gardan, anaa kaa xoog badan. Waa life, waa loo kala safana hadda mugta laaga kaleetaa ku jiro Soomaali ana warjecel. Haddana Soomaalida TikTokna maxaa ka warjecel? 8,000 oo qof ayaa daawanaysa ku dhawaata. 8,000 oo qof intee loo wadaa? Ayd qur-aan lama akhrin wey meesha. 8,000 oo qof xagee loo wadaa? Waa laba gabdhood isdagaalay. Bal jaahilnimada ilaa hadda aan la yaabanayo waxay tahay, waa la isballansa, waa la yimid, meel banaana la tagay. Okay, sidee life lagu soo gala, laysaga duuba, social media lasoo gelina, oo dadka waxaa la tusaya Soomaalidii in qofta heblaay waa dilay ama hebel waa dilay la dhaho, laakiin ma ogaan doonaan mustaqbalkooda waxay ku dhici doono iyo dadkii ka horreeyay Yurub ama meelaha jooga isku garaacay waxay ku hadda booliskii daba socdo arrintii, booliiskaa soo galay, booliska Jarmankay gaartay, islaamihii waa la dabagalay, isla jaa gurigooda loogu tagay, beri waa lasoo qabanaya, ribooda laga qoraya, systemka unbaa loo gelinaya. Labadan way waalihi, ilan dad gacan isu qaado life iska duuba gaal ma yaqaano. Gaal wuxuu yaqaanaa xuriyatul qowl wax la jiro. Managerka inta tagtida afka waxaa doonta ka dhigi kartaa oo berin shaqada kasoo tagi kartaa. Waa waalan yihiin uu leeyahay dadkan lifeka isku garaacay, waa waalan yihiin. System kale loo gelinaya bes. Qoftan maskaxiyana u xanuunsan tahay, owlaad ma leedahay, waa lagala kacay. Berigii usoo oynay marka Soomaalida TikTok soo galay, waxay leedahay owlaadii laga qaatay, gaaladu ay cunsuriyeen, Jarmal meel la joogo male, hala i caawi. Bal qoftaas ma ayadaa qaldan mise waa la dulmay? Bal wixii ayaga iyo booliska ay kala kulmaan waaye. Ashaan been kama soconaysa. Haddii laisdili karo, laisdaqri karo, laisgaraacayo, hore loo soconayo, guryahan dawaqyada ma dhisnaadeen. Bal maxay kula tahay adi? Dad qurbaha joogo, sharci ka jiro, nidaam ka jiro, sharcigooda iyo wadanka owlaado ee ku dhalay ka shaqaysta, Ilaahan kugu dhaariye, maxay kula tahay kibirka ay isu dagaalayaan? Bis intaas iga jawaab. Ma jaahilnima mise waa kibir? Shaqa hataa helmaayo weligooda haddii loo qoro way isdagaaleen public, ila waa waalaya. Qof waalan shaqa looma dirsado. Bal commenting noogu soo reeb. Bal Ramadaanna ayadoo ay tahay inay soomanayeen kuwaas, hadday soomayin xataa waa ka jabeen. Dadan u kala safanaya labada dhinac. Haddana TikTok maxay ku xun tahay? Daaqadaa la furanaya, labada qof qofaa furanaya, islaamiyo dhan waa u korayaan iyo ragba. Waxaa leeyahay taas way xun tahay, waa dish, waa yeeshay, tiyaa furanaysa, isla dadkii xaggay aadayan, tanay soo karbaashayaan. Waa loo wajiilayaal dhammaantood. Owlaad haddii leeyahay Ilaah u badbaadiye, wax kale ma dhahaye, nabaday qalad weynaysa.